Munaasabadan hadhimo sharafeedka ee wasiirka howlaha guud ee Somaliland uu ku marti qaaday madaxda dhaqanka, siyaasiyiinta iyo guddida guud ee beelaha ku dhaqan degmooyinka Qorilugud, Wadaamagow iyo deegaano tiro badan oo hoos yimaada ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, wasiiru dowlayaasha xanaanada xoolaha iyo caafimaadka, salaadiin, siyaasiyiin iyo xubno ka mida guddida guud ee beesha deegaanadaasi. Munaasabadda oo ka qabsoontay hoteelka Hana ee magaalada Hargeysa waxaa ugu horreyn hadal ka jeediyey siyaasi Axmed Cali Ubaxle oo ka warbixiyey ujeeddada kulanka, waxaana uu sheegay in beesha ku dhaqan degmooyinka Qorilugud, Wadaamagow iyo deegaanada hoos yimaada ay tacab iyo taageero laxaadle ku bixisay xisbiga Kulmiye, islamarkaana ay doorashooyinka soo socda la garab taagan tahay taageero buuxda.
Xisbiga wax weyn baynu ku taraynaa, ku kordhinaynaa, ku support garaynaynaa. Horena gacantu waa inoo taagneyd, iminkana xoog iyo xoolaba waa ka dabageynaynaa inagoo xisbiga iyo dowladda dhisana. Xisbigana waxbaynu ka dhisanaynaaye, cid u dhisi mayno. Horta marka ugu horreysa taa ha la ogaado.
Guddoomiyaha guud ee beesha degta degmooyinka Qorilugud iyo Wadaamago, Saleebaan Faarax Gaariye, Jiif Caaqil Cali Aadan Afkuwaranleh, salaadiin iyo waxgarad kala duwan oo munaasabadda hadalla ka jeediyey waxa ay si isku mid a carabka ugu adkeeyeen in beesha ku dhaqan degmooyinkaasi ay taageero dhammaystiran u hayso xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo ay xuseen tabashooyin ay sheegeen in beeshu ay qabto, islamarkaana ay kala xaajoonayaan xukuumadda talada haysa.
Reerku waa xusbiga, horena wuu ahaa. Reerku waa xusbiga, horena wuu ahaa. Wixii uu tabanayaana waa meesheeda. Xusbiga is soo aragna, meel wax soo dhiganna, xukuumadda inakaynaan is arag. Xukuumadduna waa tii xusbigu dhalay. Markii hore xusbigaan ahaa, hormuudka xusbigaan ahaa, maanta si taageerayaashaan ahay. Xukuumadday waxa weeye taageeradii xusbiga iyo dowladdu waa halkaas inaga taalla.
Kolle xusbiga, hadalka xusbiga soo noqnoqday, xusbiga dhowr jeer baanu saragn. Ayaan hore wuxuu tegey dhulkaanu degno, sidii loo soo dhoweeyey, sidii loogu hambaliyeeyey wuu garanaya. Ma dhusaysto reerkue, wuxuu yahayba caddaystaa. Tabashooyinku dee xukuumad baanu leenahayoo xukuumadda iyo wasiirada iyo waxaasaanu isla taataabanayna. Xusbiga oo ballanqaadna, ballanqaadku ma laablaabto, awr baa laba carab leh, dhuslayn mayno, warkaas waynoo cadya. Tabashadayadana xukuumaddaanu kala xidhiidhaynaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, mudane Cabdirashiid Maxamuud Cali Riiraac, oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda, waxa uu kula dardaarmay guud ahaan bulshada degmooyinka Qorilugud iyo Wadaamagow iyo deegaanada hoos yimaada inay xoogga saaraan sidii xisbiga Kulmiye mar labaad ugu guulaysan lahaa doorashooyinka, islamarkaana uu sii hayn lahaa hoggaanka dalka.
Xusbi iyo meelaynu xoolaha gelinay oo la doonaya in la badbaadiyo, awooddeennu ku jirto oo aynu inagu doonayno badbaadinana waa jirto. Waxaa kaloo soo raacda, dunida waxaa ka waraysaa, waxaa jira xusbiye aan 50 sannadood guulaysan, 60 sannadood guulaysan. Waxa baabiyey u guulaysan waayan waxaa weeye xusbi awood loo alliance, cid awood lahoo alliance samaysta, dabeedna cidina kama riixi karto. Dee haddii waxaan leenahay aynu intaynu waxaan hoose ilowno, Kulmiye waxaa la doonaya in halkiisaa lagu ilaaliyo. Waxaa la doonayaa inuu 50 sannadood aan cidi ka guulaysan.
Wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo munaasabadan ku maamuusay hormuudka beesha degta degmooyinka Qorilugud, Wadaamago iyo deegaanada hoos yimaada, waxa uu hoosta ka xariiqay in xisbiga Kulmiye uu kalsooni ka qabo taageero laxaad leh oo uu ka helo beesha deegaanadaasi.
Sidaa aynu u wada soconno ee u midaysannahay, haddaynu hawsha ku gallo, insha Allah waa guulaysanaynaa. Waxaana xisbiga Kulmiye inuu guulaysto oo doorashada dambe ku guulaysto dan baa inoogu jirta, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna dan baa ugu jirta. Wax badan badan baa xisbigu soo qabtay, meel wanaagsan oo gebagabaa buu marayaa. In hawshaa halkaa laga sii wado oo uu mar labaad xisbigu guulaysto, qaranka iyo innagaba dan baa inoogu jirta. Waxaana marka gaar loo sii faaqido xisbiya, waxaa tartamaya musharaxiin. Xisbigu de waa xisbi ballaadhan, saddex xisbina dalka way ka tartamayaan, saddex musharax baa tartamaya. Waxaynu weliba wadnaa, markii horena waxaynu wadnay musharaxiintii tartamaysay ninkii ugu sii fiiga weynaa ee ugu siyaasanaa waa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyebo. Iminkana musharaxaynu wadnaa ragga tartamaya waa ninka ugu sii fiiga weyn.
Ugu dambayntiina munaasabadda waxaa soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, waxaana uu sheegay in xisbiga Kulmiye yahay xisbiga keliya ee la isku hadlayn karo, islamarkaana bulshada Somaliland ay tahay bulsho garan karta xisbiga horumarka gaadhsiin kara.
Siyaasadda dee, maxaanku dhahdaayey, had iyo jeer waxa ay u baahan tahay mar walba waxaa ku hor oolaaya oo ku hor yaalla xaalad iyo marxalado la rabo in aad si dhaba u qiimayso. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba waxaad usii weel samaysanaysaa 5tan sannadood, shanta ku xigta, shanta kusii xigta ayaa lasii diyaarinayaa. Runtiina waxa weeye xusbiyadu da way wada hadlayaan, iyadoo aanu Kulmiya faanaynin oo aanay aniga iminka faaniga ahayn. Dowladda xusbiga Kulmiya markii uu qabtay dalka dhan miisaaniyadiisu, maxaanku dhahdaye, 50 milyan bay ahayd. Iminka waa 400 milyan iyo wax ka badan. Somalilandna ilaa iyo intii Kulmiye ka horreysay dowladaha ajnabigiihi way aamini kari waayeen in barnaamij maalgelina lagu sameeyo, waayo dowlad loo aaminaabay waayeen. Hadda iminka iskuulkii Dayaxa milyan iyo 600 milyan baa dib loogu dhisaya. Cusbitaalka Laasceere Gaabo 3 milyuun oo dhowdhow baa lagu dhisayaa. Ka Laascaanood 3 milyuun baa lagu dhisaya.
Nuuraddiin Cabdulaahi Colijoog, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.